Kulanti wacan khiyaarta nala socota, mar kale kusoo dhowaada taxanaha Barrow Show. Qodobada caawa aan idinkugu haya waxaa ka mid ah Trump ayaa u duulay dalka Sacuudi Carabiya, isagoo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka. Iiraan ayaa lagu soo rogay cunaqabateyn kale oo cusub, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka. Cunaqabateyntaasi xaggee beegsan doontaa? Ma si guud ayay u beegsan doontaa dowladdaasi? Maxaa ka jira shakhsiyaad caana in cunaqabateynta la saaray? Warbixintan ayaad ku daawan doontaan intaan wada joogno. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale si la yaab la u ammaanay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu ku qeexay inuu yahay geesi cajiib ah oo xilligan dhexdhexaadinaya wadamo hodan ah, islamarkaana u baahan dagaalka ka dhexeeya in la joojiyo. Waxa uu u soo jeediyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu caqliga kaashado oo uusan keliya xooggiisa arkin. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Trump oo sheegay dunida in uu ka badbaadiya halis weyn oo kusoo socotay markii uu farageliyo dagaalka Hindiya iyo u dhexeeya Bakistan. Waxa uu yidhi: "Malaayiin idinka mida ayaa baabi'i lahayd haddii aanan qaadi lahayn geesnimo weyn. Maanta waan mudanahay inaan caalamka u faano." Qodobadaasi ayaan si gaara u eegi doonaa. Maxay Sacuudiga soo wadaan? Waan eegi doonaa. Maxaase ka jira nuclear in loo sameynayo? Trump ma lacag keliya ayuu Carabta ka rabaa mase nuclear ayuu u sameynayaa Sacuudiga? Imaaraadku waa aamusan yihiin xilli dhibaatooyin weyn ay ku hayeen caalamka. Suuragal ma tahay Maxamed bin Zaayid sidii Zelenski in kaamirooyinka hortooda loogu canaanto? Boqorka dalka Qatar Tamiim bin Maxamed Al Thanina diyaaradii qasriga ah ayuu hortaagan yahay, isagoo dhahaya: "Mudana Trump, soo dhowow, Qatar waa dalku jecel." Qodobadaas ayaan barnaamijka caawa ku eegi doonaaye aan ku hormaro dhinaca iyo socdaalka. Sida laga soo xigtay wakaaladaha wararka ee waaweyn ee Maraykanka, Donald Trump ayaa caawa ka duulay magaalada Washington, isaga oo ku duulay diyaaradda madaxtooyada ee Air Force One, islamarkaana dhinaca Sacuudi Carabiya u jihaystay. Sacuudi Carabiya ayaa taariikh fog la leh wadamada, gaar ahaan dalka Maraykanka. Madaxda wadankaasina way isaga dabalaabanayeen Riyaad wixii kasoo bilowday Nixon ilaa iyo lasoo gaaray Donald Trump. Dadka booqday waxaa ka mid ah Clinton, waxaa sidoo kale ka mid ahaa George Bushkii weynaa, George W Bush oo ahaa wiilka yaraa. Waxaa sidoo kale booqday Barack Obama. Trump ayaa 8 sano ka hor booqday, caawana mar kale ayuu booqanayaa. Maxamed bin Salmaan waxa uu diyaariyey brotocool soo dhaweyna oo cajiib leh xilli wadankiisa siyaasad ahaan uu isbedelay, sida ay ku waramaysa wakaaladda wararka ee Sacuudiga. Dowladdaasi waxa ay qorsheynaysaa Trump inay ka dhigato saaxiib istraatiiji ah oo fahmi kara luuqadda ay kula hadlaysana waa tan dhaqaalaha. Waxa ugu weyn oo ay bannaanka keeni doonto waxaa ka mid ah ilaa iyo 10 gal oo muhiim ay tahay Trump in laga saxiixo. Waxaa ka mid ah arrin lagu tilmaamay in Israel ay wadnaqabad ku tahay haddii Sacuudiga uu ku dhaqaaqo, Trumpna uu ka aqbalo, waa samaynta nuclearka, warshada tamarta loo adeegsan doono hubka aan noqon doonin. Haddii taasi ay dhacdo, bacriminta uraniumka sida nabadda loo isticmaalaya, Israel waxay u arkaysaa khatar weyn oo nuclear hub ah markasta loo bedeli karo. Taasina waxaa la leeyahay Trump haddii uu lacag arko waa ay fududahay inuu ku dhaqaaqo. Marka aan fiirino dhinaca wadamada Khaliijka, ayaa sidoo kale dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Qatar ayaa isdiyaarinaya si ay Trump usoo dhaweeyaan. Qudhowda waxay wataan heshiisyo kale oo istraatiiji ah oo ay doonayaan in ay Trump la galaan. Trump waxau rabaa inuu kala soo laabto wadamadaasi Khaliijka heshiisyo lacagtooda ay ku kacaysa $1 trilyan. Lacag yar ma aha marka la fiiriyo qiimaha ay ku kacayaan. Wadamadaasi waxa uu ku leeyahay saldhigyo, ceelashooda shidaalka isaga ayaa soo saara, saliidiisana saliidoodana isaga ayaa suuq geeya, waana kabiirka weyn ee Bariga Dhexe. Wadamadaasina waxay leeyihiin saaxiibo istraatiiji ah. Marka uu duulayay waxa uu yidhi: "Booqasho taariikhi ah oo ay Maraykanku ku farxaan ayaan Bariga Dhexe ku aadi doonaa." Tallaabadan Trump waxa uu qaadayaa xilli gobolkaasi ay ka taagan tahay dhibaato weyn, Israa'iilna ay dareemayso in go'doon weyn oo siyaasadeed la geliya. Laakiin su-aalaha ka imaatay meeshaasi waxaa la leeyahay.
Ma Carabta ayuu dhaqaalaha ka gurubsanayaa khamiisyada weyn, mase Israa'iil ayaa si dhaba loo yidhi waxba iima goyside waddada qabo? Waxaa la eegi doonaa markii uu Trump soo laabto sida siyaasaddiisa ay isku beddesho. Trump inta uusan ka bixin Aqalka Cad, shir jaraa'id ayuu qabtay. Waxa uu si la yaab leh u ammaanay madaxweynaha waddankaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu yidhi: "Erdogan waa nin caqli badan, waa saaxiibkay, waa nin fahmi kara jihada dunida ay u socoto, waana nin loo baahan yahay in fikir fiican laga qaato. Waxa uu dhowaan qabanayaa," buu yidhi, "heshiiska iyo wadahadalsiinta labada dal ee Ukraine iyo Ruushka. Volodymyr Zelensky iyo Vladimir Putin ayaa isku imaanaya. Intaa kadib waxaan halkan rabaa," buu yidhi, "fariinaan uga diro saaxiibkay Putin. Waxaan leeyahay Putin oo caqliga ha shaqeeyo iyaanu xoogga shaqayn. Markii aad timaado Turkiga waa inaad fahantaa waxa loo baahan yahay. Si kastoo aad u xoog weyn tahay, macnaheedu maaha cid walba inaad dardarto. Waa inaad dhegaysato Erdogan. Waan hubaa Erdogan inuu yahay nin caqli badan." Marka aad fiiriso hadalka Trump uu jeediye ayaa waxa uu yahay mid cajiib ah, uu markan shaqada uu hayo ninkii odaga ahaa ee Erdogan uu si weyn ugu ammaanayo, islamarkaana Vladimir Putin uu ku leeyahay shirka Istanbul ka dhacaya waa inaad fahantaa qiimaha uu ku fadhiyo. Waxaa la eegi doonaa Zelenski iyo Vladimir Putin markay is hor fadhiistaan, Erdoganna uu kala dab qaadayo sida dagaalkaasi Ukraine loo soo gabagabeeyo, iyadoo hadal adagna Trump uu shirkaasi usii hormariyey. Haddii aan isla wararka Bariga Dhexe kusii socda, Maraykanka caawa waxa uu qaaday tallaabo la yaab iyo argagax leh, sida dadka qaar ay ku tilmaameen. Tallaabadaasi waxay tahay in cunaqabateyn kale oo dheeriya uu kusoo rogay dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Cunaqabateyntan waxay si gaara u wajahaysaa, baa layidhi, shakhsiyaad gaar ah oo hodan ah, qaarkoodna ay yihiin siyaasiyiin magacoodana aan bannaanka la keenin, hay-ado dowladeed iyo maraakiib dalka Iiraan laga leeyahay. Waxaa lagu eedeynayaa Iiraan weli inay ku adkaysanayso bacriminta hubka uraniumka, taasi oo aan wanaagsanayn. Laakiin hadalkan, inkastoo ay caawa wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku ay soo saareen, haddana Trump markii uu ka baxaya Washington DC caawa waxauu yidhi: "Niyad wanaag badan baa u hayaa in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo innaga aan gaarno wadahadal fiican oo waxtar leh, islamarkaana si dhow waqtiga ay usoo gabagaboobaan." Waxa uu yidhi: "Waxaan ahay nin nabadeed oo aada u doonaya adduunka inuu nabad ahaado." Laakiin dowladda Islaamiga ee Iiraan ayaan ka jawaabin cunaqabateyntan dheeriga ah ee lagu soo rogay, xilli wadahadalka lugtii afraad lasoo gabagabeeyey, lugtii shanaadna dowladda Saldanada Cumaan, waa Boqortooyada Cumaane, ay rajaynayso in la isugu yimaado. Isla wararka Koonfurta Aasiya haddii aan usoo wareegana, Madaxweyne Trump caawa mar kale ayuu isagoo hortaagan kaamirooyinka waxa uu ku yidhi: "Malaayiin dada oo adduunka ku nool ayaan ka badbaadiyey in loo isticmaalo hubka nuclearka oo ay dhintaan. Caawa waan mudanahay inaan ammaano oo aan dunida ku idhaahdo howl wanaagsan ayaan qabtay. Waxaan sidoo kale ammaanayaa Narendra Modi iyo Shehbaz Sharif, labadaas nin ee hogaamiyo jamhuuriyadaha Hindiya iyo Pakistan. Waxay ahaayeen saaxiibo fikir fiican oo fahmay waxa aan damacsanahay. Dowladda Maraykanka inay deg deg arrintaasi faraha u geliso oo ay dagaalka joojiso waxay ahayd wax la yaab leh. Dunida ayaan ka badbaadiyay dagaal weyn oo khatartiisa leh. Waa in lagu xasuustaa Trump," ayuu hadalkiisa ku yidhi intii uusan ka duulin Washington. Waxaynu eegi doonaa haddii Eebba saamaxo maalinta beriya barnaamijyadeena xiga socdaalka Trump, hadallada la jeediyo iyo dowladahaasi siday usoo dhaweeyaan iyo taxliilka warbaahinta adduunka ay ka qoraan. Aad baad u mahadsantihiin tabinteennii caawa iyo taxanaha Barrow Show. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, ha hilmaamina YouTube-keen inaad subscribe tiraahdaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.